Waxaa mar kale oo markii saddexaad ahayd loo fariistay dacwadda ka dhanka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Qodobada lagu soo eedeynayay ama bilowgii lagu xiray markii saddexaad ayaa iyadana la soo bedelay. Xeer ilaalinta waxay keeneen qodobo ku salaysan 328 iyo 269 oo ah xeerka ciqaabta, oo ay ku qoran yihiin ama ku xusan yihiin eedeymo aan meesha ku jirin oo lasoo faafrikeeyey ama lasoo been abuuray. Waxay sheegeen in dhibanaha dacwaddu uu yahay qaranka. Markii la weydiiyey cidda qaranka ay ula jeedaanna way caddeyn kari waayeen. Waxay keeneen been abuur tiro badan oo meelaha ay ku been abuurteen ay ka mid tahay cisbitaalka Martini, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen waxay tahay oo aan fahamsannahay dacwaddan siyaasadaysan in ay marin habaabiyaan oo ay jah wareeriyaan. Waxaan ku farxsannahay oo aan ku kalsoonnahay in qareennadu arrintaas ay fahamsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen, caddeeyeenna xeer ilaalintu inaanay waxba meesha ku hayn, inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaan sheegaynaa saxaafaddu dembi ma aha, shaqada saxaafaddu dembi ma aha. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan inay bulshada Soomaaliyeed war siiyaan. Sidaas ayay xeer ilaalinta ee maaragta qareennada difaacana ay caddeeyeen oo ay sheegeen. Waxaa iyaduna la yaab leh in ay keeneen qof baara ah oo ay yidhaahdeen booliisku ka tirsan yahay oo aan dacwadda waxba ka ogeyn. Arrin lagu qoslo oo lala fajaco ayay ahayd. Sidoo kale waxay kaloo keeneen warqad saaka lasoo qoray, saaka subaxii lasoo qoray, oo ay leeyihiin cisbitaalka Martini ayaa laga keenay, oo iyaduna markii la baaray noqotay wax lasoo dhoodhoobay oo la boobsiiyey. Baaruhu ma yaqaano Facebook, baraha bulshadana ma isticmaalo. Eedaha meesha la keenay waxaa weeye eedo been abuur ah. Waxaa kaloo la caddeeyey in aanu jirin wax dembi ah oo uu galay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaan caddaynayaa mar kale sida xeer qareennadu ay sheegeen qodobka 115 faqraddiisa labaad ee xeerka ciqaabta oo sheegaya in haddii wax eedayn ah ama wax dembi ah lagu waayo in la sii dayn karo, qof kasta la sii dayn karo. Waxaan ka dalbanaynaa maxkamadda sharafta leh, sida ay u tiri go'aan baan soo gaaraynaa, in go'aankeeda uu noqdo in xorriyaddiisa la siiyo Cabdicasiis Axmed Gurbiye, lagana laabto arrinta xayiraadda lagu saaray qoraalladiisa, oo ujeeddada dacwaddan ay tahay arrin ku saabsan in Gurbiye laga joogsado, laga hor joogsado oo keliya qoraalladiisa. Waxaan kaloo sheegaynaa adeegsiga la adeegsanaya sharciga si loo dhibaateeyo saxaafadda inaanay ahayn arrin daw ah oo bannaan, in dastuurka dalkuna arrintaas uu diidan yahay. Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan arrintaas ku darayaa dheeraad ahaan in xafiiska madaxweynaha arrintan ay ka socoto oo xeeraalinta uu ku haayo cadaadis joogto ah, oo xeeraalinta maalin walba lagu qasbaayo inay dacwadda beddesho oo habeen walba warqad cusub oo horle ay soo qoraan. Xafiiska madaxweynaha waxaan u sheegaynaa: madaxweyne, dacwaddan isaga bax. Magacaaday ku bilaabatay 220 sida ku qornayd bilowgii 14-kii Abriil markii Gurbiye la soo eedeeyey, magacaagaa lagu sheegay. Isaga bax dacwaddan, xeeraalintana ku amar inay dacwaddan joojiso, magacaada ay ugu jirtaaye waxba yaana meelo kale la xagxaganin.